The spaza shop business is not just about selling goods. It's a war for survival and legacy. Somali entrepreneurs are winning this battle.
Soomaalida oo noqotay dadka ugu hadalhaynta badan ama lagu hadalhaynta badan yahay sanadkan hadda sii dhammaanahayo ee 2026. Waxaan ognahay saameyntan inay sababtay duufaantii xooganeed ee qolooyinkan ICE ay ku qaadeen Soomaalida weerarka ah, ayna Soomaalida illegal tahay, in Soomaalida tuuga tahay, in waxyaabo badan oo propagandana laka faafiyey iyadoo laga dirirahayo ama laga duulahayo Ilhaan Cumar, siyaasiyiinta Soomaalida oo Mareykanka kusoo badanahayo, Mareykanka oo Soomaalida ay saameyn xoogan ku yeelanayso, businessyadoodii oo Soomaalida Mareykanka ay wada geeyeen, wiring systemkii Waafi, Dahabshiil, sidoo kalena xawaaladihii Soomaalida oo dhan Minnesota ay qabsadeen. Waxyaabahaasi oo dhan oo sidoo kale tix raacayo in la adeegsaday FBI da Soomaalida weerar lagu soo qaaday. Waxay taasi dhashay in South Africa sidoo kale Soomaalidii joogtay la weeraro, weerar lagu qaado, qolooyinkii South Africaanka ahaa lagu kiciyo, la dhaho dadkan wadankiina ka musaafuriya, dhibaateyn ku sameeya, wadankiiba idinka qaadanahayaan. Waxyaabihii isla waxyaabihii dadkan cunsuriyiinta wadankan Mareykanka ay aaminsanaayeen ama Soomaalida looga dhaadhiciyey si oo la diriraan ajandayaashii laga gaday dadka cunsuriyiinta looga dhigay oo la cunsuriyey, intooda badanna markii dambe ay kasoo noqdeen, sidoo kalena ay arkeen waxa Soomaalida lagu sheegahay inuu yahay waxyaabo fabricated ah oo gacan ku samays ah oo aanay waxba ka jirin la ogaaday. Marka arrintan ayaa South Africa sidoo kale ka qaraxday. South Africa saameynta ugu weyn waa Soomaali. UK Soomaalida saameynta ugu weyn waa Soomaali iyo hadalhaynta ugu weyn. Mareykanka kasii daran, Yurub sidaas si lamid ah. Maalin walba maalinka ka dambeyso Soomaalida ayaa la hadalhaya. Waxyaabaha loo hadalhaya wax kale maa, waa firfircoonida, in ay yihiin dad iscaawiyo, in dad resilient, endurance, long time endurance waxa loo yaqaano, dulqaad fara badan inay Soomaalida muujiso. South Africa hadda muuqaaladan aan idinla wadaagi doono, South Africa ayaa South Africaankii iyo weliba systemkii dowladda iyo qolooyinkii oo dhan Soomaalida rabay in la raafo. Sidoo kalena Elon Musk uu balaayiin dollar ku bixiyey in Soomaalida lagu dhibaateeyo, South Africa looga soo musaafiriyo, ayaa afka furtay oo waxay leeyihiin Soomaalida waa dadka adduunka ugu risk qaad badan ama ugu macnaha halis bareerida badan. Waxay Soomaalida u bareereen, sida South Africaanka la wadaagi doono ay sheegeen, in sanado fara badan ayaga oo aanan wax business ama wax macnaha faa'iida aanan ka faa'iideynin business intay galaan sanado badan ku jiro, jeebkooda ka cuno wixii ay cuni lahaayeen, jeebkooda ka bixiyo meeshii ay seexan lahaayeen, wixii ay xiran lahaayeen, waxaasi oo dhan jeebkooda ka bixiyo. Dulqaadkaas ayay Soomaalida leeyihiin. Qof South African ah oo awoodo inuu dulqaadkaas sidaasi u badan yeesho in uusan jirin ayay sidoo kale xaqiijiyeen qolooyinkii South Africaanka ahaa ee Elon Musk uu soo adeejistay, sidoo kalena uu rabay in uu Soomaalida ku buuso meel kastoo ay Soomaalida joogto. Sidoo kale waa kii ku faraxsanaa in Belfast magaalada lagu magacaabo sidoo kale lagu nabay Soomaalida inay ayaga geysteen dilkii ninkii u dhashay wadanka Ireland ee qoorta sidoo kalena toorida looga dhuftay, ee sidoo kale u geeriyooday wadada bartamaheeda, barkii dambena la ogaaday inuu Sudanes yahay. Fox News iyo qolooyinka cunsuriyiinta ay buunbuuniyeen inuu qofkaasi Soomaali ahaa, waxaasi oo dhan inuu asaga ka dambeeyey. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago muuqaalka qolooyinkii South Africaanka ahaa oo dhahay Soomaalida waa dadka adduunka ugu ganacsiga yaqaano, sidoo kalena dulqaadka ugu badan leh, sidoo kale iscaawiyo. Qof Soomaaliya hadduu meel yar furto, in uu isku dayahayo meel kale in ay sii dhasho, meeshii markii ay dhasho uu sameeyana ku walaalkii ama qaraabadiisa ah oo meelaha kale ee Africa ka midka ah ee sidoo kalena ay wax badani kasii jirin intuu ka keeno ama Soomaaliyaba inuu South Africa keeno, uu micnaha soo tahriibiyo si uu ooga shaqeeyo meeshaas, businesskana halkaasi ay iskala sii qabsadaan. Waa dad istaakuleeyo, waa dad waxyaabo badan sidoo kale isku garab istaago ayuu muujiyey. Sidoo kale qolooyinkan ay muujinahayaan South Africaanka ah. Bal horta wax yar muuqaalkan ila daawo.
You know why we're losing the spaza shop business in South Africa? The spaza shop business is not just about selling goods. It's a war for survival and legacy. Somali entrepreneurs are winning this battle. And here's why. Firstly, they come with a mindset of long term endurance. I met a Somali broer who worked for 5 years without pay, also owned the shop eventually. He owns it now. Most South Africans wouldn't dare because we don't have that kind of backup. We want the money now. Secondly, Somali communities operate like a well oiled machine. They pool their money together, share business skills, and back each other fully. Many locals lack that kind of structured support. Ke jealousy fela. Third, they are adaptable and strategic.
They know their customers, adjust their stock, and never stop learning. Too many South Africans still run spazas like it's 2009. No innovation, no restocking, no hustle beyond the basics. Lastly, there's discipline, working long hours, no complaints, no excuses, just pure grind. Meanwhile, some local owners baba frustrated and give up too soon. So if South Africa wants to win the spaza shop game, we need to stop expecting handouts. We need to stop expecting quick fixes. It's time to build community support, hustle smarter, and understand that ownership is a marathon, not a sprint. Otherwise, we are going to keep losing ground to those who treat the game like a legacy, not a side hustle.
Sida aad aragtaan, qolooyinkii South Africaanka ahaa Soomaalida ayay creditkii farta ka saaray, ayaga oo og micnaha ama u malaynaya in ay ayaga qolooyinkan South Africaanka ee communityyadooda ama wadankooda keliya ay la hadlahayaan, balse waxaan waa social media. Anagana hadda waa ogaanay in ay rabaan in ay na koobiyeeyaan si ay wadankooda gacanta uga dhigaan, inay rabaan in ay na koobiyeeyaan annaga qaabkaan u dhaqmayno, sida Soomaalida ganacsiga ay sidoo kale u taakule, sida isku taakuleynahayaan ganacsiga, siday u operate garanahayaan, dulqaadka, waxaasi oo dhan inay naga koobiyaan in ay rabaan, kadibna ay noogala wareegaan. Waa sida ay ku faanahayaan ama ay ku taamahayaan. Ma awoodaan laakiin inay soo saaraan endurancekaas, dulqaadkaas faraha badan, resiliencekaas, resiliency iyo weliba sidoo kale isgarabsiinta noocaas. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen back up ama wax micnaha isheega hadduu wax walbo oo micnaha isheega Soomaalida ay South Africa la tagto gubto xitaa, waxay sheegeen in way ay haystaan kale oo back up kale, wixii wax la eg ama ka badan uu sidoo kale u qarsoon yahay oo ay gadaal ku wataan, oo markii wax walba uu ka khasaaro, uu ka gubto, ay isku qarash gareeyaan ama isku fund gareeyaan si wixii ama yoolkoodii ay u socdeen uusan u istaagin, uu horay ugu sii socdo. Waa dabeecadda Soomaali ay leedahay. Sidoo kalena adduunka intiisa kale uu la yaabay. Wasiir hore oo Kenyaati ayaa hadda ka hore wuxuu dhahay sidoo kalena in Soomaalida ay tahay Yuhuudda Africa, in ay tahay in dhul badan la siiyo, in ganacsi fara badan sidoo kale loo ogolaado inay wadanka ka qabsadaan. Waa sida hadda Kenya ay sameysay. Ninka hadda speakerka ka ah aqalka ee baarlamaanka Kenya ayaa sidoo kale arrimahaasi kula taliyey in Kenyaatiga ay Soomaalida soo dhaweystaan, in ay yihiin business magnet ama business machine, ay yihiin dad dulqaad badan, dad sidoo kalena hortabin leh ama priority in la siiyo. Waana sababta hadda ganacsiga ugu weyn oo Kenya xataa electricity, wax kasta oo ku abtirsado electricity, qof Soomaaliya madaxweyne ka ah oo China ka keeno ay u xiran tahay suuqaasi, iyo waxyaabo kale oo fara badan oo electronic, saacadaha haddii noqoto, barafuunada, dharka, waxaasi oo dhan in Soomaalida sidoo kale Islii loogu doonto, oo Soomaalida Islii, qolooyinkan micnaha isheegay Kenyaatiga ah oo dhan ay intay imaadaan Islii ee wax walbo ay ka gataan, kadibna ay ku noqdaan goboladoodii Kenya ee kala duwanaa ay ka kala yimaadeen. Soomaalidana waxyaabaha hortabinta u leh ayaa ah wax kasta oo demand, micnaha ay sheegay in ay supply gareeyaan ama dadka ay u baahdaan in meel kasta ay ugu geeyaan. Waana sababaha meelo aanay waxba ka jirin xataa intay tagaan in ay dukaamo uga furtaan, waayo waxay ogyihiin Soomaalida in dukaankaas sokorta iyo bariiska iyo cuntada quudka ay dadka ka gadanayaan, in meelaha fogfog inay u aadaan ay usoo dhaweeyaan si accessible ay markaasi ugu helaan faa'iido badanna. Waa si South Africa ay ka sameeyaan sidaas si lamid ah. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada arrimahan kaaga dan la wadaag, muuqaalka la wadaag saaxiibada oo si share garee, nagu soo biir haddaan ugu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.